Ramadaan waxaa arkaysaa oo jab yar qaraha markii la kala jaro, lasii kala jaro, waxaa lagaa siinaa $3, $2.5. Ma marna asigii oo dhanaaba nus dollar lagu helaa oo macnaba maba joogaba. So qudaarta hadday kacdana, ganacsatada waxay u leeyihiin xaqday inay faa'iidadoodii mar walba iyaga ay raadiyaan, bulshadiiba qaaliha ku noqoto.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo wada sheekeysi na dhex mari doona ani iyo Bushra oo kamid ah howlwadeenada Business Connect. Soo dhawow, Bushra.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay.
Maanta waxaa ka sheekeysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa nagu soo fool leh bisha barakeysneed ee Ramadaan. Bisha soon waqtiyada la gaaro badanaa waxaa sare u kac ballaaran oo ka imaada waxyaalaha ay bulshada isticmaalaan, qutul daruuriga si guud. Waxaa ku imaado sare u kac, taasa ka wada hadli doonaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sheekeysiganaga wuxuu salka badanaa ku hayn doonaa waxyaalaha oo dalka kasoo baxay dalaga ah iyo waxyaalaha dibadda laga keeno. Tusaale ahaan, waxyaalaha dalaga oo ka baxa wadanka markii la keeno magaalada, meesha markaas populationka uu ku badan yahay, marka la keeno isla waqtigiisa asoo la joogo oo la helayo cambihii, la helayo qarihii, la helayo balbeelmadii, la helayo waxyaalihii qudaarta la isticmaali jiray, yaanyadii, baradhadii, inkastoo baradhada wadanka ka bixin, basashii, haddana markasta waxaa imaanayo shayga aa shalay ku ogeyd. Tusaale ahaan, xabadii cambaha hadda afarta xaba $1 ah. Bisha soo markii la gaaro xabadii $1 istaagayso. Weli dee cambihii wuu yaalaa, sabab uu u raqiisay oo sare u kac intaas le'eg uu u gala ma jirto, mogtaha. Haddii la dhihi lahaa waxaa go-an in uu cambo uu soo go'o, maxaa la dhahayey, adag, haddii la dhihi lahaa, suuragal waxay ahaan lahayd in halkan doolar ee cambaha laga siinayo suurtagal ay noqon lahayd waqtigaas. Laakiin weli cambihii oo soo go'aayo marka la dhaho cambe, halka xabee cambe ah waa $1 marka la dhaho, halkaas waxaa kaaga cad in dadka ganacsatada ah ee ayaga laftirkooda sare u kac u sameeyaan, ee aysan meelna u fiirin macnaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadku waa dad baahan iyo dad dhexe iyo dad wax haysta waayo, mogtahay, aysan u fiirin. Halkaas marka waxaa ku burburo qoysas badan oo maanta la daala dhacayo inay waxay cunaan ay ku noolaadaan. Soonkina wuxuu ka mid yahay faraa-isha oo waajibka ah oo qofka muslimka ah laga rabo. Haddana markasteeto waxaa sare u kacaya shaygii. Mar kale marka aan fiirino waxyaalaha oo wadanka dibadiisa laga keeno, sida burka, bariiska, sokorta, iyo markii dalka dibadiisa laga keenayo, iyo qamadiga, badanaa qamadiga xataa wadanka banaankiisa laga keenaa, marmar meehe. Marka qofkaas uu soo gadanayo, haddii qaali looga soo gaday, maybe inuu hadda qaali buu ka dhigi karaa, fursad noocaasa banaan. Laakiin xoolihii ku yaalo oo kugu jiro meesha la yiraahdo baqaaro kugu jiro, haddaa sare kacooda kor u qaadid, dee bulshada umaadan tuuran, soo maaha? Ileen adiga ajaanib matid. Qofkan kiilada sokorta kaa gadanayo waxaa laga yaabaaba in uusan haysaninba maanta wuxuu ku afuray, laakiin uu isleeyahay shaah xoogaa markaa cabto waxaa yeelanaysaa awood. Marka maanta si guud waxaa uga hadli doonaa sare u kaca badana ee ku yimaada maciishada Xilliga Ramadaanka.
xilliga Ramadaanka.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waa dhawahay. Horta ganacsatada sidaasna uma si kala aqaanan ganacsiga, laakiin sida aan danigayga ama aan u malaynayo, businesska waxa weeyaan dadna waxay ka raadiyaan faa'iido, dadna waxay u shaqeeyaan qaabka bulshadaadana aad ganacsigaaga uga gadi lahayd, dadkina ay wax u heli lahaayeen. That's why Soomaalida ay u tahay dad jecel mar walbaba, yacni inay hal mar in guriga soo wada dhigaan khudaartiiye ay maalin walba soo adeegtaan si yaryar iyadoo fresh ah. So marka businesska waqtiga markii la gaaro Ramadaanka, waa sax, waa la qaaliyeeyaa. Bil baraka leh oo fadli leh oo Ilaahay subxaana watacaala 12-kiisa bilood ee kale uu ka fadli yeelay waaye, waxayna wadataa barakooyin iyo fadaa'il gooni ah.
Marka dadkii waxa badeecada u qaaliyeeyeen laba siyaabood ay noqonaysaa. Sida koowaad waxa waaye wuxuu qofkii ganacsadihii uu yacni fursad u noqon karto ina hadda ay khudaartiisii hesho suuq 11 bilood suuq aysan helin, today inay heshay.
Aysan helin, hadda helaan.
Tan labaadna waxay tahay in yacni dadkii ay qofkaas yacni helay maanta suuqa wuxuu raadinaa yacni maxay ahayd wax zaa'id ah inuu ka faa'iido, faa'iido ziyaada ah tii hore uu ka faa'iido kasii badan oo bulshadii cuslaynaa, kii maskiinka tabarta darnaa waxba markaas ma gadan karo. Tan kalena waxay noqon kartaa in Ramadaanka dadka dhan ay u baahan yihiin shaygaas. Matalan hadday Ramadaan ahayn, khare iyo cambe iyo maxayd muus iyo inaa soo gadgado iyo hilib hebel iyo saambuse iyo uma baahni oo wax intaas ka basiidsana cuna. Laakiin Ramadaankii markii la gaaro dhowr khudaaroo kala duwanaa rabaa, aniga adiga waa rataa, kan wuu rabaa, kan wuu rabaa, kan wuu rabaa. Soo marka miiskaagii 100 qofaa wax ka gadanayso, waxaa uga faa'iideysana marka 100kaas qof oo wax ka gadanaya inaa inkan badan aad kasoo heshid oo aad dhaqaalihii hore ka qaadatid, haddiiba aysan jirin inay maciishada sare u kacday iyada laftigeeda. Khudaarta oo nooga soo go'da dalkeena mararka qaar aada u soo raqiistaa. Ramadaan waxaa arkaysaa oo jab yar qaraha markii la kala jaro, lasii kala jaro, waxaa lagaa siinaa $3, $2.5. Ma marna asigii oo dhanaaba nus doolar lagu helaa oo macnaba maba joogaba. So qudaarta hadday kacdana, ganacsatada waxay u leeyihiin xaqday inay faa'iidadoodii mar walba iyaga ay raadiyaan, bulshadiiba qaaliha ku noqoto. Laakiin mar
Marmarka qaarkood extra oo waxay raadinayaan dhaqaale soo lasma dhihi karo.
Haddii ee yacni qudradii sideedii tahay oo aysan sare u kac sameynin oo laakiin ganacsatadii sare u qaadaan, dad badan oo masaakiin ah oo iska xamaalanaya oo maalintii oo dhan $3, $2 soo galaysa ama $5, noloshii qoyska, qudradii, wax walbana u baahan inay ku maareeyaan, waxay ku noqonaysaa culays. Waxay ku noqonaya Ramadaankii inuu ku dhibtoodo, inuu soomi waayo bishii fadliga lahayd oo barakadii lahayd. Qofkii waxaa imaanaysa Ramadaanaa soo dhow markii la dhaho inuu ka naxo.
Inuu sii Naxo.
Sababtana ay lahaadaan yani dadkii Ganacsatada oo maciishadii qaali ka dhiga, burka qaali ka dhiga, bariiska qaali ka dhiga.
Maciishadii.
Marka maadaama bishaas bil raxmad ay tahay, Ilaahayna kitaabkiisa uu ku xusay, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna uu aada uga dardaarmay in fuqarada iyo masaakiinta loo naxariisto, la is afuriyo, fadlina ay leedahay, waxaan dhihi lahayn dadka ganacsatada, haddii aysan maciishada qaali idinku noqon, xitaa hadday idinku noqoto bisha barakaysan ee Ramadaan, dhaqaalo badan ha ka raadinine, bal ee lafaheeda un kasoo ceshta, si Ilaahay ajarka idinkana dee sadaqa iniigu noqoto, booskii banaana la idinku buuxiyo.
Soomaalida badanaa waxay dhahdaa nin baahan gob ma ahan. Dadka badankood ma sheegan karaan baahiyaha rasmiga ah ee haysto. Tusaale ahaan waxaa ka hadlaynay dadka aan awoodin maanta inay soomaan, inay afarka iska bixiyaan. Tusaale ahaan qoyska berigii hore waxaa laga yaabaa inuu ku tiirsanaan jiray dariska, uu darisku quraacda waxa soo hadha, qadadooda waxa kasoo hara inay ku noolaan jireen aa laga yaabaa. Laakiin maanta waxay noqonee waqti ka waqti ay noqonaysaa.
Hadday kasoo harta xataa waa la daadiyaa.
Haa, waa la daad jaan qofka dee hurduu raadsanaa ama camal kulu iska aadaa, maba lagu xasuusanaa. Qofka maanta markuu dhaho marka suuqa aad ee koomba yaanya ah soo gado, marka uu dhaho haddii koombadii labada koomba midda yar hadduu $3 tahay ama $2 tahay, ma awoodabo. Markaas meeshaas waxaa kusoo baxayo bulshadanada inta baahan inay u baaba'do baahi. Dabcan markaasna aakhir waa naloo haystaayo, gacmaha anaga waxaa ku toogana dadkii oo gaajaha u dhintaana la dhaha. Qof soomana marka dee waqtiga waxa waayabo oo ajarka laga raadsan lahaa oo la dhihi lahaa maxaa u baahan tahay iyo maxaa u baahan tahay oo guriga lagu dhigaa iyo waqtiyadii saxda ahaa ee ahayd in la isa saacidaa la maraa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa maciishada, khaasatan kuwa wadanka gudihiisa laga soo saaro, in dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama baahida saxda ah ee qaba ee awoodinba wax inay soo gataan, in indha gaara lagu fiiriyo. Dee qofka marka uu maaragtay xoolo haysto, xabadan qaraha waa imisa? $3 haddaa dhahdo uu kaa Gadana.
Wuu gadanayaa. Si fiican.
Marka ciddii kuu martana ka gado, qofka u aragtana maanta dhan qofka markuu soomanaa wuxuu u baahan yahay biyo qabow uu cabo uu u baahan yahay, baahida saxda ee jirta waa Koob shaah uu ku dhuftana wuu u baahan yahay. Waa waxyaalaha ugu horeeya qofka markuu afuro uu raadinayo, biyo qabow waay. Haddii shaygeeda wadanka gudihiisa kasoo baxaya la dhaho average intaas la egoo lacag ah loogu dhufto, waxaa waaye dadka waa dhamaanaya, dadka nafaqa daraaba dilaysaba, ileen wixii nafaqada u celinaya waxyaalahan fruitska oo isticmaalayeen u noqonaa. Marka bulshada inaa ganacsatadu ay la ra'yi noqoto, la aragti noqoto, la baahi noqoto aan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Dadka Soomaalida waa dad asxaan badan oo muslimiinna way yihiin, oo islaamnimada aa keenayso inaa wax sadaqaystid, wax bixisid. Ramadaanka horta waxaa aragnaa meelo badan oo dad lagu afurinaayo, oo dad badan oo maxay ahayto Ilaahay dartiis dad u afurinaya, dad u waraabinaya, dad wax u siinayo. So sadaqada waa dadka Soomaalida aad iyo aad ay ugu fiican yihiin. So marka bisha Ramadaan waxaa arkaysaa meelo badan oo yaaliin biyoyaal, meelo badan oo cuntooyin, meelo badan oo dadka laga afurinayo. Midda keenaysa in maciishadii qaali ay noqoto waxaa nahay dadka Soomaalida haddaa nahay hal abuuraa leenahay, wax soo saaraa leenahay, dhul beereed fiicanna waa haysanaa, laakiin Ilaahay amarkiisa ma nihin dad tacab iyo shaqo ma nihin. Hataa beeraheeni falan lahayn oo dalaga dalka kasoo go'o 80%, 90% laga dhigi lahaa, baahida way yaraan lahayd, because wixii intaa kasoo qaaday wax yaroo macno lahayn uu kuugu imaaday, faa'iido yaraa sii saaranay, weli waxay noqonaya wax raqiis. Laakiin ka waran wixii markii laga keeno dalka dibadiisa, markab lasoo saaro, diyaarad lasoo saaro, commission lagu soo qaado, markii hore laga sii bixiyey gaarigaas ama diyaaraddaas keenta lacagteedii, xamaali dejiye. Marka si ay maciishada raqiis u noqoto, dadkii maxay ahayd levelkii sare kii hoose u sinaado, marka hore waa inaan ka shaqeyno wax soo saarka dalkeena. Dhalinyaro beeraha bartaa joogo, waa in aada looga shaqeeyo dalka in lasoo saaro bisha barakeysan ee Ramadaanne.
Ganacsataduna ay Kasii faa'iidaysato dhalinyaradaas oo bartay cilmiga beeraha bartay.
Way buuxaan, way buuxaan. Marka dhulkeena waa iska dhul fiican. Ganacsata laftirkeeda inaad maalin walba wax soo degsatid waxaa kaaga roon inaad adigu leedahay bustaan yar oo kuugu taal magaalada jambigeeda, yacni beer magaalada jambigeeda kuugu taala, khudradii aad kasoo guranaysid, dad kuu hagaajinayo, la waraabinayo, la habeenayo mar walbaba. Sidaasaa ganacsatadana u rakhaysan, dalkana u sumcadii amni badan, dadkina ay ku dhargayaan oo baahidii badneed oo looga baxaa.
Maanta wadanka gudihiisa waxaa ka baxo strawberry. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo
Sareenka xataa wuu baxaa, qamadiga geedka laleeyahay wuu baxaa, maxay ahayd, oo Ramadaanka aadka loo cuno.
Haa, marka ganacsatadu laftirkooda ha ka faa'iidaystaan dhalinyarada oo baratay cilmiga, maxaa la lahaye, beeraha. Waxaa isleeyahay wax badan ayagu lacag ma hayaan ee beer ku samaystaan, laakiin waxay hayaan tababarkii ay haystaan inay waxaan wax sameyn karaan ah. Dan haddii laga faa'iidaysto, wadanka kobac dhaqaalo u sameyn karaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha Somali Women Business, Maama Xirsiyo, oo runtii waxay soo kordhisay shirkad lagu magacaabo Som Fresh Fruit. Waa shirkad soo saarta fruitiskii, khudaartii, wax kastaba beeray leeyihiin, dalkaa lagu sameeyaa, dalkaa lagu hagaajiyaa, qudrad aanab caadi ahayn ay soo saaraan. So marka haddii ay jiri lahaayeen dad badan oo fursadaha dalka yaal sida Maama Xirsiyo uga faa'iideysto, beero abuuro, dalagii lasoo saari lahaa, dee khayraadkeenii dhulkeenaa ka dhargi lahayn walaal, wax lagu tahriibana ma jiri lahayn. Wax maxay ahayd cunto dhacday iyo cunto caloosha dad ku weynaato wadanka lagu soo geliyane ma jiri lahayn, oo sida wadamada qaar ayaa cuntooyinkii waxyaabaha loo soo xareyna iska kontarooli lahayn. Cunto in loo soo geliyo dal iyo khudaar, taasaaba laftirkeeda damage ka leento noo ah.
In qudaarna loo sii keeno haddana Anagoo oo awoodnaba inaa
Waran bal. Waa arrin cajiiba. Waxaan rajeynaa insha Allah in laga bixi doono Ramadaankana, dadka baraare iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku soomi doonaan, kii nolol sare ku jira iyo kii nolol hoose ku jirane insha Allah la wada simnaan doono. Haddana afkayba nagu soo haysaa. Ilaahay khayrkeedii barakadeeda hana soo gaarsiiyo.
Insha Allah, Ilaah waxaan ka rajeynaynaa khayrkiisa iyo khayrkeeda iyo barakadeeda inuu soo aadiyo. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.